Maryaha dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa maanta qada sharaf u sameeyey shaqaalaha kala duwan ee kambaniga Som Cable ee khadka internetka, kaasi oo hadda kebilkaasi oo soo gaadhay duleedka magaalada Berbera. Maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera ayaana tilmaamay in wax badan ay ka faa'iidi doonaan dhalinyarada. Waxaanu sheegay in tiknolojiga casriga ahi uu heerkan maanta marayo, dhalinyaradana si weyn ugu faa'iideyn doono. Munaasabadan qada sharafka ah oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa isna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya shirkadaasi ee dhinaca khadka internetka ama kebilka soo gaadhay magaalada Berbera, oo wakiil isagoo ugu ah shirkadaasi gobolka Saaxil, Yaasiin Xuseen.
Weynayaa halkan shirkadda Somcable oo hawshii ay waday soo gaarsiisay dekadda Berbera, magaalada Berbera. Waxaan leeyahay shaqaalaha iyo shirkadda iyo shaqaalaheedaba soo dhawaadaanu leenahay. In badan baa la sugayay runtii oo Somcable lagu sheegayey meelaha kale ee magaalooyinka kale. Maanta haddaa Berbera timaadeen, waxaan leeyahay walaale, soo dhawaada. Mar haddii anugu aanu halkii hore haddaanu ka geli weynay, halka dambe in magaalada ay internetka ku xidhaan oo toos u bilowdaan oo ugu horraysiisaan ayay mudan tahay baan umaleeyayaa magaalada Berberi. Waxaan leeyahay shirkadda iyo shaqaalaba soo dhawaada, waayo waxaa shirkadda Somcable ragga le ganacsi fara badan baa markii horeba reer Berbere ka dhexeeyey. Maxamed Aw Siciid oo kale waa ganacsatada ugu waaweyn Somaliland. Markaa anigu waxaan garanayaa cableku wuxuu u tirayo dadka dhalinyarada, waxbarashada, isgaadhsiinta iyo nolosha dadkaba wax fara badan buu ka beddelaya. Sidaa daraaddeed baan mudnaanta u siinay oo aanu halkan isugu yeernay shaqaalaheeda maanta. Runtii meeyarka iyo way haleeli waayeen inay kaga soo qayb galaan xafladdan maanta. Barasaabkina waxaabuu ku maqan yahay isagu Burco. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cable oo in badan gobolka Saaxil uu u oomanaa oo uu sugaayey, iyadoo aynu barnaamijyo dambe iyo isu imaanti dambe ku faahfaahin doono waxtarkeeda, sidaa uu maareeyuu u sheegay, iyo waxyaabaha ay u soo kordhinaysa gobolka. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha, Maareeye Cali Xorxoor. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Shirkadda Somcable iyo kale iyo ciddii kale magaalada horumar ku samaynaysaba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda oo runtii si fiican u soo dhoweeyey, dadka kale wax qabsanaya horumarinta gobolka ka wadana soo dhoweeya. Isna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, adinkana aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Aad ba u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo annagu waxaan nahay kooxda keliya ugu baahi badan ee saacad walba internetka u baahan. Waxaan leenahay soo dhawaada, gobolka Saaxilna ku soo dhawaada.